Walaalow sokeeyo, walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Kaariye waa mid ka mid ah afarta wiil ee ilmo Karanle. Waxay u badan yihiin deegaan ahaan dhulka ismaamulka Oromiya ee Itoobiya. Waxay caan ku yihiin beeraha iyo ganacsiga. Waxay u kala baxaan laba laf oo kala ah Af Xaaji ama Af Aji iyo Laagsuge. Waa dad isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha ku fiican, waana niman gob ah oo aan lagu xaman fulanimo. Waxay jaar yihiin beelo Soomaali iyo Oromo isugu jira oo ay wada degaan, waxaana sida la tilmaamo la arkaa in Kaariyaha qaar uu ku hadlo afka Oromiya inay qowmiyaddaas ka tirsan yihiin, balse xaqiiqdu tahay inay yihiin Soomaali jira oo dhalad ah. Inkasta oo Kaariyuhu xooggiisa ku nool yahay Itoobiya, haddana waxaa dhacda inuu la dego Karanlaha kale ee dega Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Karanle. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi